Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Gurceel oo maalinkii afaraad uu ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa Galmudug oo garabka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil ku dhaawacantay dagaalka ka soconaya Gurceel oo lagu qabtay duleedka Cadaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo dheeri ah u dirtay magaalada Gurceel. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawo doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Maalinkii afaraad ayuu galay dagaalka ka soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa maamulka Galmudug oo garabka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa galay maalinkiisii afraad, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada maamulka Galmudug oo garabka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku dagaalamaya xaafado ka mid ah magaalada Gurceel. Rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa goobaha ay isku hor fadhiyaan labada ciidan, waxaana mararka qaar la maqlayaa hub culus kuwaas oo isku adeegsanayaan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Gurceel. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa xalay waxaa soo gaaray gurmadkii ugu faraha badnaa, waxa ayna ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Gurceel. Sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay magaalada Gurceel ayaa la bedelay, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo cusub. Hub aruursi xooggan iyo abaabul dagaal oo hor leh ayaa laga dareemaya magaalada Gurceel. Waqooyiga magaalada Gurceel oo ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa iskaga barakacay dadkii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay difaacyo waaweyn ka qoteen qeybaha ay kaga sugan yihiin magaalada Gurceel, waxayna sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kula dagaalamayaan xaafado hor leh oo ka tirsan magaaladaasi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan labada dhinac ayaa ku dhaawacmay dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Gurceel, waxaana sidoo kale ku geeriyooday askar kale oo labada dhinac ka wada tirsan. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya Gurceel ayaa sii badanaya, waxaana soconaya weli dadaalada lagu doonayo in lagu hakiyo dagaalkaasi. Saraakiil u hadlay dhanka Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen in ay dagaalka wadayaan inta ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Gurceel. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan wadaadka hogaaminaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa la sheegay in uu ku sugan yahay difaacyada hore ee ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Ciidanka Ahlusunna ee ku sugan difaacyada ayaa la sheegay in ay wacad ku mareen in ay difaaci doonaan shiiqooda, waxa ayna sheegeen in ay dhimasho ka xigaan in uu gacanta u galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa beenisay in gaadiid iyo hub ay ka qabsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil u hadlay Ahlu Sunna ayaa sheegay in aysan jirin wax gaadiid ah oo laga qabsaday, balse baaritaan aynu sameynay ayaanu ku ogaanay in uu jiro gaari laga qabsaday ciidamada Ahlu Sunna, kaasi oo gacanta u galay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganaya, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya dagaalka u dhexeeya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada maamulka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya Gurceel ayaa xalay lagu qabtay duleedka magaalada Cadaado. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo dhaawac ahaa ayaa la sheegay in lagu qabtay duleedka magaalada Cadaado, waxaana gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug. Ciidamo is-abaabulay oo deegaanka ah iyo ciidamada gacanta ku dhigay saraakiisha Ahlu Sunna ayaa la sheegay in oo soo kala dhex galay khilaaf xooggan, waxaana khilaafkaasi oo sababi gaaray in uu halkaasi ka dhaco dagaal. Balse odayaal deegaanka ah oo ku soo baxay ayaa waxay wararku sheegayaan in ay ku guulaysteen in la fasaxo dhaawaca saraakiisha Ahlu Sunna ee halkaasi marayay. Saraakiisha Ahlu Sunna ee ku dhaawacmay dagaalka ayaa waxaa la sheegay in loo gudbiyey deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana dhaawacyada qaar ka tirsan saraakiisha Ahlu Sunna iyo askartooda la geeyey deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay ciidamo horleh ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo cusub geysay magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya Gurceel. Ilaa saddex diyaarad ayaa waxa ay ka degtay magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helayo garoonka Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay maanta ka degeen ciidamo lagu qiyaasay 400 oo askari, kuwa oo qayb ka noqonaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dagaalamaya magaalada Gurceel. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa khasaare xoogan kala kulantay dagaalka ka soconaya Gurceel, waxaana dagaalkaasi uga geeriyooday saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Sidoo kale askar ku dhaawacantay dagaalka ayaa la keenay magaalada Muqdisho, waxayna ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahaya dagaalka magaalada Gurceel la kulmeen iska caabin xoogan oo kaga imaanaya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dad kor u dhaafaya 150 ay ku dhinteen dagaalada ka soconaya Gurceel, waxaana sidoo kale dhaawacyada ay gaarayaan ilaa iyo 500, sida aynu wararka aynu helayno ay sheegayaan.